بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، walaalayaal, Ilahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahayga noo qoray inaan mar kale isku soo noqonno. Ilahna waxaan weydiisanaynaa qowlka xaqa inuu Ilaahayna waafajiyo, wixii aan gafinayna Ilaahay uu noo dhaafo Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay wuxuuna keenay adduunyo. Adduunyana waa iska maalmo, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu yidhi: "Bucidtu ana wa saacatu ka haatayni." Saacadda qiyaamiya ani intaan baban kala horeynaa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintuu sidaa lahaana nabigu waa 1400 iyo siyaado sano wey hijrada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta waxaad garan adduunyo sayntii u dambeysay in la taagan yahay oo gabagaba ay tahayba. Saxaabada ilaahay Cutbat ibni Khazawaan ba wuxuu maalin niman taabiciina oga sheekeeyey. Nabigaa wuxuu noo sheegay buuri calayhi salaatu wasalaam, dhagax lagu riday naarta Jahannamo qarkeeda intii la istaagay looga riday. Nabigu wuxuu noo sheegay buuri weli inuu sii garaangarayo, weli salkeeda uun tegin, waana la buuxin doonaa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankii taabiciintii baa aada u argagaxeen. Markuu arkay inay arrintii ay la noqotay cajiib, buu dhinac labaad atarkiib wa tarhiib yaa wuxuu yiri: nabigu wuxuu noo sheegay jannada labadeeda tir, misracaynka waxaa la yidhahdaa labada tiroo guriga albaabka laga galo, waxaa loo socon buuri intaasoo boqol oo sana. Yacnii qofka faraska dheereeya saara intaasoo kun oo boqol oo sano u socon buuri. Maalin buu imaan doonaa buuri Nabi Maxamedna yiri asagoo buuxa. Yacni labada tiir albaabka laga galo inta u dhaxayso oo intaasoo masaafo ah hadduu u socdo qofka faraska saaran, uu socona intaasoo sano, asagoo buuxo imaan doonaa buuri. Waxaanaad ogaataan buuri, adduunya way dhammaatay. Waxa uun ka soo haray buuri heemaarsiga weelka markii biyaha laga cabo ama caanaha laga cabo, inta yar ee salka ku harto qofka wuu heemaarsadaa, saasuu iskugu dhahaa. Adduunyo intaan leegba ka soo hartay buuri. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, maadaama nabigeena uu yidhi "Ani waa saacatu kahatayni waa laisoo saaray," lagu leeyahay waxaa ka soo haray intaa yaroo heemaarsiga ka soo haray, waxaad iskaga sii dhejisa maba yaalaba ee adduunya dhammaatee maxaa kuu diyaarsan? Ama mowd baa ku dhaafini oo man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, ama tii weyneyd baaba qarka taagan oo wax hadda la iskaga sii daaliyo weynba ma jiro, oo maarata ashraadu saaca waaweynaa unbaa dhimanba, kuwii yaraa waaba la marayba. Maxaad naftaada aada u diyaarsatay oo kuu yaallo? Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kuu yidhi: "Kun fi dunyaa kaannaka qariibun aw caabiri sabiil." Adduunyo, Ibni Cumaro, waxaad ku noqotaa qof qariib oo kale. Markaad qariib tahay oo magaalo aadan garanaynin iyo dhul aadan garanaynin aad tagto, hurdo kaama lado, si fiican oo ma seexatid. Qof waxaa tahay wax ku taagan yahay beledkiisa iyo waddankiisa inuu laabto, ama qof waddo goynayo kale. Waddada markaad goynayso, gaariga labada dhinac baa la iska fiiriyaa oo waa la jaraa. Adduunyada dhanba intaa ka dhiga buuri. Ibnu Cumar baa qaato, wuxuu ku daray marka: "Idaa amsayta falaa tantari sabaax, wa idaa asbaxta falaa tantari masaa" buuri. Caafimaadkaadana muxuu yidhi jiradaada uga sahay qaado, noloshaadana geeridaada buuri. Marka gabal hadduu kuu dhaco, waabaa kuu baryaha malaysan in lagu dhaafiyaaba u dhow. Hadduu waa kuu barya inuu gabalnimad kuugu dhici ha u malaynin. Marka maxaa loo baahan yahay? Adduunyo waaba iska halkaas, ama mowd baa ku dhaafin, ama qiyaamihii baaba soo dhowey, ama adduunyaaba iska soo dhammaatee, maxaa kuu diyaarsan? Haddee adduunyana wax ku baaqi noqon ma laha, qof joogi oo adduunya baaqi ku noqonina ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay, Cali ibn Abi Taalib ba waxaa laga soo guuriyay inuu yidhi: "Adduunya way dhammaatay oo way guurtay, way raratay, aakhirana way soo raratay oo way soo socotaa. Mid walbana caruur bay leeyihiin. Fakunuu abnaa alaakhira walaa takunuu abnaa dunya." War caruurta aakhira noqda, ilmihii adduunyaha noqonina buuri Cali radia Allahu canhu wa ardaahu. Marka waxaa la rabaa noloshaada, murugtaada, hamigaada, culayskaada inaad aakhira iskugu geyso. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana hamuhu fi dunya," ninkii hamigiisi iyo murugtiisa iyo culayskiisa adduunya ka dhigo, "shatata Allaahu amrahu," umuurtiisaa la kala tuuraa.
Riwaayad kale, faraqa Allaahu amrah wa jucila faqrahu bayna caynayhi. Labada indhoodna fakri baa laga saaraa iyo ma noolaanayso. Adduunyana kama keena ilaa wixii loo qoray ma ogeyn. Waa qofkii adduunyada iska qaasirka ahoo wamal xayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur oo Ilaahay uu ku tilmaamay, ilaa lahwun wa lacib baa dhinac kale lagu leeyahy. Wama alxayaatu dunyaa ilaa lahwun wa lacibun, ilmo yaroo ciyaareen iyo odayaal meel jar ku dheeleen oo kale un oo ka dhamaan dhabteenba. Ninkii marka fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo hawshiisa iyo murugtiisa adduunyuun ka dhigo, aakhiro hilmaamo, shatata Allaahu oo faraqa Allaahu amra, umuurtiisoo dhan baa bari iyo galbeed lagu kala tuuraa. Haye, faqri uun ka baxaynina labada indhood baa laga saaraa. Adduunyana kama keena ilaa wixii loo qoray moogi. Wixii laguu qoray uurka hooyada markaad ku jirta 120 habeen baxaa la qoray bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi. Ma dhaafays waxaan laguu qoray inaad keenta. Raganimo walba ciyaar, albaab walba garaac, bad iyo baxar u gal, wax aan irsaaqadoon Ilaahay kuu qorin ma keeni kartid. Xaala nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu igu afuufay buu yiri: lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha fattaquu llaha wa ajmaluu fi talab. Naf maba dhimato ayadoo waxay cuni lahayd wax uga dhiman yahay xataa ay ka dhammaysato. War Ilaahay ka cabsada oo israaqad raadintana wanaajiya. Adduunyo marka kama garorsado ilaa wixii loo qoray ma ogin. Man kaana hamuhu fi laakhira, ninka murugtiisa iyo culayskiisa wax oo dhan iskugu gey aakhira. War berri maxaad la kulmi doontaa? War qabriga seed uga badbaadi doontaa su'aalihii malaa'igta hore lagu soo diri doono? Ma malaa'ikatu lcadaaba mise waa malaa'ikatu raxma? Ma fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kuwee lagugu dari doonaa? Nebi Maxamed xawdkiisa ma kala cabi doontaa? Masiraadkaad ku dhici doontaa? Miisaanka maxaad la kulmi doontaa? Kitaabkaada ma midigta lagaa siin doonaa mise bidixda? Murugtiisaba halkaasay saaran tahay. Jamaca Allaahu amrahu, umuurtiisoo dhan baa loo jamciyaa. Wa jucila qinaa'uhu fii qalbihi, qalbigana waxaa laga gelin hodantinimo. Haa, waa dhergan yahay asagoo wax yar iska haysto. Ilaan hodantinimada iyo taajirnimada nabigeena wuxuu yihi xoolo badnin maaha, inama alghina ghina nafsi. Hodantinimada laguu sheegiba waa midda qalbiga wey. Haddaad qalbigaba ka gubanayso, boqolaal xoolo lagu siiyo waxba kuuma tarayso. Wa jucila qinaa'uhu fii qalbihi wa atat dunya wahiya raaqima. Adduunyadina wayba u imaataa iyadoo sandullaysan. Adduunyadan lagu rafaadsan yahay ee bad iyo meel walba loo galayna ayadaaba soo raadsan buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, adduunyo dhammaatay, gabagabe iyo saynta u dambay taagan tahaye, maxaad hormarsatay? Muhiimadda isweydiintale waa taas. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu, Anas bin Maalik baa wuxuu yidhi, nabigaa nin baa nabiga u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu yidhi: yaa rasuul, mataa saaca, saacadda qiyaama goormay dhici? Nabiga iskumuun daalinin inuu wax u tabriiriyo, ilaa saacadda qiyaama markay dhici Ilaahin baa garan, ma almas-uulu canha biaclam min asaa'ili. Wuxuu nabiga yidhi jawaab muhimu, su-aal muhimu weydiiye. Wuxuu yidhi: maxaad u diyaarsatay inay ishraadu saac, inay qiyaama dhici waaba lagama maarmaane, maxaad diyaarsatay? Inaan la dhimani ama geeriha kugu imaato ama qiyaamihii weynaa haba kugu duldhacee, inay dhici waaba lagama maarmaane, maxaad diyaarsatay? Wuxuu yidhi: wax weyn ma diyaarsanina, Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay buuri. Ilaahay rasuulkiis ayaan jeclahay. Waa wuxuu diyaarsadayba. Markaas waxaa lagu anta waxaad noqon doontaa maca man axbabta, ciddaad jeclaatay unbaad macooda ahaan doontaa maalinta qiyaama. Marka maxaan kusoo wataa? Maxaad diyaarsatay? Hadda annaga maxaan diyaarsanay? Adduunya waa gabagabe, maxaan diyaarsanay? Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa aan diyaar garowno, weli maana diyaar garoobin, oo qof walba qabriga qiyaamo u diyaar garow, oo sahayda aad wadato ogow. Abu Hureyra wuxuu la ooyaa la yidhi maalin. Markaas waxaan maxaad u ooyday? Ma adduunya jacayl? Maya, sahaydaan wata yarideedii iyo safarta loo jeeda dheerarkeedu yiri, safarta loo soco dheerarkeedii iyo waxaan sahay u wato yaridiisaan la yaabanahay buuri. Marka aan diyaar garowno oon Ilaahay ka cabsano, saadkiiyo sahaydana wax la sahay qaato waxaa ugu fiican taqwada Ilaahaye. Watazawaduu fa ina khayra saadi taqwa taquun yaa ulul albaab wey. Marka aan sahayda Ilaahay aan ka dhigana taqwiya, Alla ka cabsi. Mawduuceena intaasaan kusoo koobayna. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.